Hello, welcome to everybody. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa galab iftiin qurux badan, markaasoo nin la yiraahdo Frankie uu xabsiga ka baxayay, isagoo markiisii ugu horeysay 14 sano kadib neef dheer ku qaadanaya hawada cusub. Waqti hore, Frankie waxa uu ahaa hogaamiye awood badan oo maafiya ah, isagoona gacanta ku hayay shabakad ballaaran oo ganacsi sharci darro ah ka dhex waday New York City. Laakiin wax walba waa ay isbedeleen intii uu xabsiga ku jiray. Waxaa aasaasmay kooxo cusub oo ka ganacsada daroogada. Kolombiyaanka iyo Shiinaha ayaana la wareegay boqortooyadiisii, iyagoona baabi'iyey saaxiibadiisii hore. Gudaha magaalada, nin la yiraahdo Emelo oo ka ganacsada haweenka jirkooda ka ganacsada ayaa ka baxay xaruntiisa. Waxa uu u dhaqaaqay taleefan lacag lagu oo ku yaala meel u dhow. Markii uu taleefanka gacanta saaray, kooxo hubeysan ayaa rasaas ooda ugu qaaday Emelo ayayna meedkeena. Markii dilaayaasha ayaa dhankiisa usoo dhaqaaqay, waxayna meedkiisa kor saareen warqadda jaraa'idka, kaasoo ciwaankeedu ahaa sii deynka ee xabsiga. Dhanka kale, hotel ku yaala meesha waxaa heshiis daroogo kula galaya nin la yiraahdo Jimmy iyo King Italio oo ah hogaamiye ka tirsan kooxaha daroogada ee Kolombiyaanka. Nasiib darrase, hadal badan oo aan kala go' lahayn oo dhex maray Jimmy iyo King Italio. King Italio oo ka carooday hadalka badan ee Jimmy, si lama filaan ah ayuu kor ugu qaaday qiimaha daroogada 10%. Jimmy oo aan u diyaarsanayn isbeddelkaas wuu hakaday, balse ugu dambeyn wuu ogolaaday, isagoona si cabsi leh usoo dhiibay shandad lacag ah. Markii uu King Italio furay shandadii, wejigiisii kibirsanaa waa uu isbedelay. Gudaha shandada wax kale kuma jirin oo aan ahayn maro caafimaad oo ay dumarku isticmaalaan. Ka hor inta uusan falcelin, Jimmy ayaa si dhaqso leh iskooladiisa ula soo baxay, waxa uuna rasaas ooda ugu qaaday King Italio iyo raggiisa, isagoona cidna uga tagin meesha. Markii hawshii la dhameeyey, Jimmy iyo kooxdiisa waxay usoo dhaqaaqeen hotel kale, halkaas uu Frankie ku sugayay. Waxaan ogaanaynaa Jimmy iyo kooxdiisa inay u shaqeeyaan Frankie. Kooxdii waxay u xaqiijiyeen Frankie in Emelo iyo King Italio labadooda laga takhalusay, islamarkaana ay la wareegeen hantidooda iyo ganacsigooda. Jimmy waxa uu sidoo kale Frankie u sheegay kulan la filayo inuu la yeesho nin dhexdhexaadiye ah oo lagu magacaabo Deliso. Frankie oo si weyn ugu hamuun qabay inuu dib u hantiyo booskiisii hore, waxa uu isku diyaariyey kulankaas, isagoona kula ballamay meel sare oo heer sare ah. Markii uu la kulmay Frankie, waxaa hareereeyay qareenadiisii, siyaasiyiin awood leh, xitaa garsoorayaal ka tirsan maxkamadda deegaanka, isagoona si xooggan u xakameeyey jawiga. Frankie wuxuu dareenkiisa u jeediyey Deliso, wuxuuna faray inuu abaabulo kulan uu la yeelan doono hogaamiye sare oo ka tirsan kooxaha daroogada, kaasoo lagu magacaabo Clay, si Frankie uu u muujiyo inuu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo hawshiisii. Wuxuuna si taxadar leh ugala hadlay qorshihiisa. Kadib wadahadalkii, Frankie waa uu baxay isagoo ay weheliso la taliye lagu magacaabo Jennifer, iyagoo si degan ugu socdaalay dhanka tareenka dhulka hoostiisa mara. Dhowr daqiiqo kadib, Deliso waxa uu yimid goob lagu khamaaro oo aad mashquul u ah, halkaas oo uu ku arkay Clay oo saaxiibadiisa ciyaar la dheelayo. Deliso waxa uu u gudbiyey fariintii Frankie, balse Clay si jees-jees leh ayuu ugu falceliyey, isagoona ku qoslaya. Waxa uuna u sheegay in haddii Frankie uu hadda la macaamilo, uu u arkayo inuu la macaamilay dad aan sax ahayn. Clayna si adag ayuu u caddeeyey inuusan wax heshiis ama wax ganacsi ah la lahayn cid aan ka ahayn Kolombiyaanka. Waxa uuna Deliso ku amray inuu isaga tago, isagoona si cad u diiday dalabkii Frankie. Frankie iyo Jennifer waxay weli ku dhex socdaalayeen tareenka dhulka hoostiisa mara, waxayna si degan ugu raaxaysanayeen waqtigooda. Laakiin saddex dhalinyaro ah oo burcad ah ayaa usoo dhawaaday, iyagoona isku dayaya inay kiciyaan Frankie. Si kastaba ha ahaatee, markii ay arkeen qori yar oo ka muuqda jaakadiisa hoosteeda, kalsoonidoodii ayaa si degdeg ah u luntay. Balse halkii uu ciqaabi lahaa Frankie, waa uu ka yaabsaday, waxa uuna u dhiibay xirmo lacag ah. Waxa uuna u sheegay inay hoteelka ugu yimaadaan haddii ay rabaan mustaqbalkan hadda ay ku jiraan aan ahayn oo ka wanaagsan. Dhowr daqiiqo kadib, Frankie iyo kooxdiisa waxaa soo gaartay diidmadii Clay, waxayna si dhaqso leh ugu soo dhaqaaqeen meeshii uu joogay Clay. Frankie waxa uu si cad ugu sheegay in haddii ganacsi ka dhacayo New York ay qasab tahay inuu isaga qayb ka yahay. Si kastaba ha ahaatee, Clay weli wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, isagoona mar kale diiday dalabkii Frankie. Markuu taas maqlay Frankie, waqti badan ma lumin, si degdeg ah ayuu u qabtay qorigiisa, wuxuuna meesha ku toogtay Clay, isagoona meesha ka saaray caqabad weyn oo hortaagneyd. Kadib dilkii Clay, Frankie waxa uu bilaabay inuu la xiriiro saaxiibadiisii hore si uu dib ugu dhiso boqortooyadiisii burburtay. Dhowr maalmood kadib, Frankie waxa uu booqasho ku tagay xafiiska duqa magaalada, isagoona weydiiyey sababta lacagtii loo qoondeeyey dhismaha isbitaalka Barazon aan weli loo sii deynin. Duqa magaalada waa uu iska indhatiray cabashadiisa, isagoona ku dooday in aan wax lacag ah loo qoondeynin mashruuca. Duqa magaalada, isagoo aan wax dan ah ka lahayn cabashada Frankie, waxa uu si jees-jees leh ugu sheegay in haddii uu daneynayo mashruuca, uu isagu iska aruuriyo 6 milyan. Inkastoo uu qareenkiisii uga digay Frankie, waa uuna aqbalay, isagoona go'aansaday inuu xaqiijiyo qorshihiisa. Frankie isagoo cabaya sharaab, waxaa u timid saddex baarayaal oo lagu kala magacaabo Tommy, Roy iyo Dennis, waxayna la tageen Frankie iyagoo wax sharaxaad ah siinin qareenkiisa. Waxa uuna isku dayay inuu farageliyo, iyagoona aan wax sharaxaad ah siinaynin, balse waa ay iska dhagatireen, iyagoona si xoog ah gaarigooda u wadaya, waddo kasta oo taraafik ahna xoog ku maraya, iyagoo si taxadar leh u tiraya raad kasta oo iyaga lagu dabageli karo. Daqiiqada kadib waa ay joojiyeen gaarigooda, iyagoona imaaday meel cidla ah oo mugdi ah, markaas oo ay si lama filaan ah usoo bandhigeen nin miir la oo jirkiisa si xun loo garaacay oo gaarigooda gadaashiisa ku jiray. Ninka miirka la wuxuu ahaa hogaamiyaha karteelka daroogada ee Kolombiyaanka. Baarayaasha waxay tuhunsanaayeen in Frankie uu mas'uul ka yahay dilalka saddex hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan karteelka, kuwaas oo laga takhalusay tan iyo markii la sii daayay Frankie. Si kastaba ha ahaatee, Frankie oo degan oo xasiloon wuu beeniyey Eedeymaha loo soo jeediyey, isagoona iska dhegatiray wax walba oo lagu tuhmay. Ugu dambeyn, baarayaashii oo niyad jabsan laakiin aan caddayn ku filan haysan, mana aqoonin wax kale oo ay sameeyaan marka laga reebo inay sii daayaan Frankie. Dhanka kale, Deliso waxa uu abaabulay kulan qarsoodi ah oo uu la yeeshay nin lagu magacaabo Wonki oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Piraad ee Shiinaha. Kulanka waxa uu ka dhacay meel shaneema ah, halkaas uu Deliso u gudbiyey Wong dalab ganacsi oo uga yimid Frankie. Si kastaba ha ahaatee, Wonki oo ka shakisan Frankie wuxuu dalbaday in lacagta oo dhammaystiran ay bixiyaan, isagoo ogaa in Frankie aysan haysan lacagtaas. Si kastaba ha ahaatee, Deliso waxa uu soo jeediyey in Frankie iyo Wonki ay kulmaan si foolka fool ah, isagoona rajeynayay inay heshiis gaaraan. Maalintii xigtay, Jimmy waxa uu booqday maqaayad cusub si uu cunno uga soo iibsado, isagoona maalintaas si naxariis leh lacag uga bixiyey haweeney da' ah iyo ilmaheeda. Markii uu maqaayadda ka baxayay, koox baarayaal iyo boolis ah ayaa si lama filaan ah u hareereeyay, iyagoona ka hor istaagay inuu ka baxo maqaayadda. Jimmy waa la xiray isagoo lagu eedeeyey dilalka dhowr qof. Baarayaasha Kolombiyaanka ah waxay soo bandhigeen cadeymo muhiim ah oo ka dhan ah Jimmy. Dhanka kale, Frank waxa uu booqday isbitaalka Box, kaasoo u baahnaa xawilaad lacageed oo dowladdu bixiso si loogu dayactiro looguna soo iibiyo qalab kasta oo uu u baahan yahay isbitaalka. Mar kale, Frank waxa uu isku dayay inuu la hadlo Wong si uu alaabta isbitaalka u soo gado, lacagtana uu dib ka bixiyo si Frank uu shacabka u soo jiito, balse Wong waxa uu ku adkaystay inay isla meel dhigaan qiimaha saxda ah ee alaabta uuna bixiyo marka hore. Frank waxa uu soo jeediyey iskaashi, halka ay si wadajir ah u iibin lahaayeen alaabta oo ay faa'iido ka helaan si ay taageero ugu fidiyaan isbitaalka. Si kastaba ha ahaatee, Wong waa uu diiday, waxa uuna ku adkaystay inuu lacagta si buuxda loo hormariyo. Markii uu dib ugu laabtay Frank hotelkiisa, waxa uu helay warbixin niyad jab leh oo ah in Jimmy la xiray. Si uu arrintan u xalliyo, waxa uu si degdeg ah u amray kooxdiisa inay abaabulaan howlgallada badbaadinta. Habeenkii dambe, Jennifer iyo kooxdu waxay si guul leh uga soo daayeen Jimmy baarayaasha. Si lama filaan ah, Jennifer ayaa baarayaasha ku wargelisay in haddii ay rabaan inay dacwad ku soo oogaan Jimmy, ay u baahan yihiin inay maxkamadda warqad ka soo qaataan, waxaasoo dhanna maxkamadda lagu xallin doono. Dhowr saacadood kadib, Frank iyo kooxdiisa ayaa gaaray Chinatown, halkaas oo ay si dhaqso leh ku aqoonsadeen xubno ka tirsan kooxaha Tiraad. Frank iyo kooxdiisana weerar daran ayay ku qaadeen, iyagoona baabi'iyey dhammaan xubnihii kooxda, waxayna gacanta kusoo dhigeen Wong, iyagoona ku qasbaya inuu shaaca ka qaado goobaha uu ku kaydsaday hantidiisii qarsoodida ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Wong markii uu dhammaan xogtii siiyey Frank, Frank waxa uu amray in si dhaqso ah loo dilo. Maalmo kadib, Frank wuxuu lacagtii ku deeqay isbitaalka Box, oona ugu dambeyn si rasmi ah u daahfuray isbitaalka. Tani waxay si xun uga careysiinaysaa baarayaal uu ka mid yahay Dennis oo dareemaya awood la'aan, isagoona aaminsanaa in Frank uu noqday mid aan la taaban karin, halka iyaga ay weli laayihiin hal caddayn oo ay kusoo xiraan. Sidoo kale, Dennis waxa uu ka xumaa in Frank uu weli haysto hanti iyo awood, wuxuuna aaminsanaa in sharciga mar waliba uu dhinaciisa ahaan doono. Waxa uuna soo jeediyey in koox baarayaal oo madax bannaan la sameeyo si loo rido Frank, iyagoona adeegsanaya wixii qalab ah oo ay heli karaan, sida inay sameeyaan kooxo uu la dagaalsan yahay Frank si ay Frank dhulka u geliyaan. Si kastaba ha ahaatee, Roy wuu kasoo horjeeday fikradaasi khatarta ah, balse Dennis wuu iska dhagatiray arrintaasi ama digniinta loo soo jeediyey. Habeenkii, Frank iyo saaxiibadiisa oo xafladeynaya, Frank wuxuu usoo dhaqaaqay si uu u qabto wicitaan taleefan, kaasoo ahaa Deliso, wuxuuna u sheegay inay kulmaan. Deliso waxaa la socday hogaamiye ka tirsan karteelka daroogada ee Los Angeles. Ninka hogaamiyaha karteelka ee Los Angeles ayaa u sheegay Frank inuu doonayo inuu ka iibiyo gaari xamuul ah oo qaadaya 200 oo tan oo darooga ah. Gaarigana Frank waxa uu ka helay Wong, laakiin waxa uu kaliya bixin doonaa kalabar lacagta, isagoona ballan qaaday inuu bixiyo inta kale ee dhiman kadib markii uu ka iibiyo badeecada Los Angeles. Frankina waa uu diiday, isagoona ku adkaystay in lacagta oo dhan la bixiyo hal mar. Hogaamiyaha karteelka wuxuu codsaday waqti si lacagta inta dhiman uu usoo diyaariyo, balse markii uu banaanka usoo baxay, si lama filaan ah ayuu u toogtay mid ka mid ah ilaalada Franki, taasoo muujinaysay niyadiisa dhabta ah. Waxaana soo baxday in Deliso uu khiyaanayay Franki, islamarkaana uu si qarsoodi ah ula shaqeynayay hogaamiyaha karteelka. Islamarkaana kooxo hubeysan ayaa si lama filaan ah usoo galay baarka ay joogeen Franki iyo asxaabtiisa, iyagoona abuuray foodo iyo rasaas dhex socota. Si kastaba ha ahaatee, Franki waxa uu caawiyey Jimmy si uu uga baxsado goobta, laakiin markii ay ka baxsadeen meesha, mid ka mid ah raggii rasaasta ku furay ayaa ku dhegnaa gaariga albaabkiisa. Jimmyna waxa uu isku dayay inuu ka tuuro, laakiin wuxuu la yaabay markii uu ogaaday inuu yahay sargaal boolis ah oo qarsoodi ah. Si degdeg ah, Franki ayaa gaariga si xoog ah u waday, waxa uuna ku dhuftay sargaalkii bir laamiga ku dhegneyd, isagoona isla markiiba dilay. Arrintaa kadib, weeraryahankii haray oo ahaa Tommy iyo Dennis ayaa bilaabay inay raacaan Franki iyo Jimmy si ay u joojiyaan gaarigooda. Waxa uuna ahaa gaariga mid xawaare sare ku socda, iyadoona ay labada dhinac isweydaarsanayeen rasaas badan. Kadib orod badan, ugu dambeyn Franki waa uu ka cararay Tommy iyo Dennis iyagoona raadinaya. Franki ayaa si lama filaan ah ugu dhuftay gaarigooda, taasoo sababtay inay shil weyn galaan. Waxba ma sugin, Jimmy waxa uu bilaabay inuu rasaas ku furo, isagoona ku qasbaya Tommy iyo Dennis inay dagaalamaan si ay uga badbaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Tommy ayaa ka badbaaday shilkii, waxa uuna bilaabay inuu ka badbaado Jimmy. Dennisna waxa uu ku daba jiray raadkii Franki. Dhowr saacadood kadib, buundada hoosteeda oo ay ka dhaceysay rasaas, xabadihii mid ka mid ah ayaa ku dhacay Tommy. Markii uu dhaawacmay, Jimmy ayaa si joogto ah u toogtay, isagoona sii waday rasaasta. Tommy dhaawacii soo gaaray dartiisa waxa uu noqday mid Daciif ah. Laakiin kahor inta uusan ka baxsan Jimmy, Dennis ayaa si degdeg ah usoo gaaray goobta, waxa uuna toogtay Jimmy isagoona dhowr jeer xabado ku dhuftay, isla markiina dilay. Dennis waxa uu si degdeg ah ugu soo cararay Tommy si uu u caawiyo, laakiin waa mar uu dhintay dhaawiciisa darteed. Aaska Tommy, Dennis ma awoodin inuu joogo meesha, waayo waxa uu ahaa mid aad u murugsan. Markii uu ka baxay aaska oo uu galay gaarigiisa, gaari kale ee qarsoodi ah ayaa si xawli ah usoo ag istaagay dhinaciisa. Daaqadda ayaa hoos loo dalacay, waxaana soo baxay Frankie. Frankie ayaana si degdeg ah u dilay Dennis kahor inta uusan si nabad ah uga bixin meesha. Frankie markii uu ku laabtay xaafadiisa, Frankie ayaa wajahay Delis oo ay raggiisii gacanta kusoo dhigeen intii lagu guda jiray su'aal weydiinta. Delis ayaa shaaca ka qaaday in Rio uu si qarsoodi ah ula shaqeynayay booliska si uu Frankie u dhaco, awoodiisana hoos ugu dhacdo. Waxa uuna qirtay 50 milyan inuu ku helayay xog kasta oo ku saabsan Frankie uu u gudbiyo booliska. Markii uu maqlay khiyaanadiisa, Frankie waxa uu amray Deliso in la aaso isaga oo nool. Habeenkii, Roy markii uu gurigiisa soo galay, waxa uu ka war helay Frankie oo ugu soo horeeyay gurigiisa. Frankina waxa uu qirtay inuu dilay Clay oo helay 13 milyan ciyaaro sharci darra ah. Sidoo kale Wong oo ahaa ganacsade ka tirsan Chinatown oo ku lug lahaa ganacsiga dadka si sharci darra ah, iyo King Italia oo ahaa maskaxdii ka dambeysay shabakadda carruurta ku shaqaysata ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, Frankie waxa uu difaacay falalkiisa, isagoona sheegay inuu nadiifin jiray kuwa qurunka ka dhex wada magaalada. Waxa uuna u digay Roy, isagoona u sheegay inuu si taxadar leh ula socdo, isagoona ku wargeliyey in haddii qof isku dayo inuu dhiso kiis isaga ka dhan ah uu hawada raacin doono. Frankie inta uusan bixin, Roy waxa uu ku xiray kursi isaga u dhowaa, isagoona meesha iskaga soo tegay. Ron waxa uu iska furay jeebadii isagoo adeegsanaya bistooladiisa, waxa uuna kasoo dababaxay Frankie. Frankie waxa uu soo koray tareenka, isagoona qof shacab ah meesha ku qabtay oo aan waxba galabsan si uu u adeegsado Roy. Roy ayaa si degdeg ah ugu qayliyey inuu isdhiibo, laakiin Frankie waxa uu muujiyey inuu raalli ka noqon doonin inuu isdhiibo, waxa uuna si degdeg ah u toogtay Roy. Foodo ayaana qaraxday, isla markiina rakaabka cabsi ay ka qaadeen, kala carar ayaana meesha ka dhacay. Qof walbana waxa uu isku dayay inuu naftiisa badbaadsado. Frankina waxa uu ka tegay meesha isagoona ka tegay naxdin iyo qalalaase. Frankie waxa uu istaagsaday taxi si uu u baxsado, laakiin waxa ogaaneynaa Roy inuu awooday inuu toogto Frankie kahor inta uusan ka tegin meesha, taasoo keentay inuu si xun u dhaawacmo. Isla waqtigaas boolisku wuu ogaaday dhacdada, waxayna si dhaqso ah usoo gaareen goobta. Darawalkii tagsiga wuxuu arkay Frankie oo dhiig badan ka socda, qorigiisana wata. Cabsi uu ka qaaday, si degdeg ah ayuu ugu booday gaariga isagoona caawimaad raadinaya. Muddo yar gudaheeda askarta ayaa ku hareereysmatay tagsigii, iyagoona ku xiray Frankie gudaha tagsiga. Inkastoo uu dhaawac daran qabay Frankie, awoodiisii oo si tartiib tartiib ah u dhamaatay, Frankie waxa uu ku dhacay dhulka isagoona la daalaa-dhacaya dhaawiciisa. Markii uu siraankii booliska usoo dhawaaday, hogaamiyihii maafiyada ee hore ayaa neeftiisii ugu dambeysay qaatay, taasoo keentay dhammaadka boqortooyadiisa dhiigga leh. Filimkan halkaas ayuu ku dhammaanayaa.